Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo agaasintay munaasabad ballaadhan oo lagu qiimeynayo islamarkaasina lagu xusayo kaalinta baraha ama macallinku kaga jiro bulshada. Waxaana munaasabadan sanad kasta lagu qabtaa guud ahaan caalamka, iyadoo Somalilandna si gaara u xusto.
5-tii Oktoobar waxaa loo asteeyey maalinta macalinka adduunka oo dunidoo dhan isla qaatay 1994-kii. Innaguna waxaynu maanta xusaynaa maalinta macalinka adduunka.
Dhammaan macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland tiradoodu waxa ay ka kooban yihiin 8977.
Cabdiraxmaan Aadan Kaariye ayaa halkan fadhiya oo wasiirka waxbarashada macallinkiisiiya, madaxweynaha qaranka macallinkiisii baa jooga.
Waxaan leeyahay macallimiinta waa halbowle, waa iftiin, waa muraayad.
Ciidanka qaranka Somaliland waanu ku seexannaa. Waxa labaad ee guriga ka dareera ee aroortii loo ambabaxaana waa macallinka.
Waxaa aad iyo aad u wanaag aan ugu mahadnaqayaa oo ugu faraxsanahay maanta, anigoo ah nin macallinoo muddo dheer weel macallin ahaa, xafiiskan tagaba waxaan ugu tagaa ardaydaydii, waa la isoo dhoweeyaa.
Dhammaan macallimiinta meelay joogaanba sharaftaada ina siiyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Markaa qofka u khayr badan waayo waa qofka macallinka ah.
Maantoo kale waxaa muhiima inaynu dib u eegno nolosha macallinka, inaynu iska kaashanno innagoo ah wasaaraddii waxbarashada, ciddii la shaqaynaysay, ardaydii iyo waalidiinta.
Magaca loo helay ee lagu qeexay ayaa ku filan runtii in la qiimeeyo ama la ogaado.
Runtii macallinku waa udubdhexaadka waxbarashada, waa shayga ugu muhiimsan ee hirgeliya waxbarashada.
Agaasimuhu guud ee hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed, wakhtigana ah agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jidadka, ayaa ka warramay kaalinta macallinka uga jira bulshada kala duwan ee Somaliland.
Macallimiinteennu runtii duruufo adag bay ku shaqeeyaan. Dhaqaalaha ay qaataan runtii kuma filla oo ma kafeynaya noloshooda. Haddana macallimiintu marna ah ma yidhaahdaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka warramay qiimaha xukuumadda Somaliland ay siinayso macallinka.
Qiimaha macallimiintu ay leeyihiin qof kasta oo wax dhigtay wuu garanayaa, qof kasta oo aan waxba dhiganna wuu garanayaa. Macallimiintu wax weeyaan waalidka labaad ee ubadka weeyaan.
Waxaad mudan tihiin munaasabaddan inaan idinku dhiirigelinno tacabka iyo halganka aad ugu jirtaan inaad qarankan inta aad kaga beegantiin u qabataan. Waxaan halkan ugu ducaynayaa dhammaan macallimiintii ka soo qayb qaatay in taariikhda sooyaalkeenna waxbarasho ay sidan noqoto, ee tacabka badanna soo geliyey, ee manhajkaad wax ku dhigataan soo diyaariyey, ee maalinta igu adkay buug iyo qalinka idiin iibinayey, ee aad idinkoo daasna ku fadhiya haddana iyaan idinka niyad jabin.
Dowladda Somalilandna waxaan ku bogaadinayaa inay macallimiinta ogaato, waayo macallimiintu waa furaha nolosha iyo wanaagga waddanka.
Kaalinta koowaad bay mudnaanta dowladda maanta talisee Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kaga jiraan macallimiinta daryeelkoodu. Tababarka macallimiinta waxay aasaastay kuliyadda tababarka macallimiinta oo magaalada waqooyigeeda ku taalla. Waxay heshiisyo imika u qorshaysan inay la gasho kuliyadaha waxbarashada ee jaamacadaha. Wasaaradda waxbarashadu waxaa kaloo ay wadaa in ay samayso sanduuqa daryeelka macallimiinta, oo macallimiinteennu aanu markuu gaboobo ama uu xanuunsado si aanu u noqon dee wax laga dhammaystay oo la tuurayo.